Cajiib waaye, ilmahan eriga aan u diray gabaray uga soo tageen.
Assalaamu calaykum, xaaji.
Wacalaykum salaam.
Nabada, bal warran.
Waa fiicnaa. Ilmahan wiilashaan ay dhibi, gabartii uga soo tageen. Ka war, erigii dhan gabaray uga soo tageen. Gabadh eri may karta? Eri may ilaalin kartaa?
Ma Hayside.
Ha.
Ceelkii howlaa ka dhacday oo waxbaa la ii soo sheegay aniga, adigu wax ma maqal miya?
Maya.
Ceelkii waa laysku uleeyaa le.
Waa laysku uleeye?
Haa.
Yaa cidda yaa yeelaysa marka ma ho?
Ciddii yaa yeelay.
Maxaa yaa wax gaaray hadda marka? Yaa wax gaaray?
Cabdiyare waa la daqray.
Cabdiyare waa la daqray.
Oo Saleebaan asna waa la daqray.
Saleebaanna waa la daqray.
Kii Cismaan Yarena asna dhabarkaa wax uga yaalin, waa ulaysan yahay.
War niyahow, inkaartaan dadkaan niyow waa intay nooga timid.
Ma aqaan hee, hawshaasna adaa un kulley cidda nabadoonkeedii iyo wax badanna waa kuu sheegay anigu. Ciddaas waxaan ku idhi waana maagan yihiinaan ku idhi.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aadanow.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Diiday ii warram.
Waa nabad.
Waa nabad, waa nabad.
Warnimayow, dhibaa dhacay, dhibkana ceelkow ka dhacay.
Arag, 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 dhibaa dhacay, arag. Daa'iman dhibaa dhacay, daa'iman dhibaa dhacay. Dhibkii aan daba joogaa daa'iman. Horta waxaan ku weydiiyey, Axmedow, daa'iman dhibaa dhacay, waa ninka anagaa anaa daba jooga lee maa la taagnaanaa iyada.
Aadanow, waayeel waxuu hallaynaa loo heestaa halayidhi. Aniga ceelna wax kuma tumin, ceel waxa lagu soo tumana ma dhihin, balse dhibkii haddou dhacay aniga dhibkii aan ka socdaa.
Axmedow, annaga arrinkaan ma xamili karno, war kale noo sheeg. Laakiin markaan waa la isfara saaraa, iyo kana markooda horta dakar ha keenaano iyo dhiig.
Waxaan ka soconnaa dhibkii daraa dhacay, ka dhacay ceelka iyo aroorka. Waxaana la yidhi dagaal la'aan dad la'aana meesha dhibaato waa imaayasha dad joogo, wax kastaa imaahay, wanaagna waa imaaha, xumaanna waa imaahaysa. Waxaan ka soconnaa dhibkii daraad, galiinaan nahay, gondaqabsiyaan nahay, sumayn oo xumaan reebana waa idiin wadnaa.
Waa gartay. Horta niyahow, in Soomaali inay isxalliso waa wax fiican.
Aad iyo aad.
Maantana waxaan jecelahay weliba inaan noqonno labadii cidoodoo ugu horraysay oo iyaga isxalliyey inaan noqonno.
Baraawo calaykum.
Taas waa ku fikiray.
Kow.
Dadka nidaam iyo dowladnimo ayay u guureen.
Anagana ceel isku tumo.
Iskhilaaf iyo ceel isku tumowna waa ka ilbaxeen.
Sax.
Maanta alxamdulilaahiya waxaan rabaa inaan noqono labadii cidoodoo ugu horraysay oo isxalliyey, dhallinyartan iyaga ahna inaan dowladnimada ku wareejinno.